Dib u dhac ayaa ku yimid shirkii ay maanta u ballansanaayeen madaxda qaranka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada oo horey uu iclaamiyey in maanta oo Axada 5ta Julayna taariikhdu ay ku beegan tahay uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirkaani oo Madaxweyne Farmaajo uu horey ugu dhawaaqay in la iskugu keenayo dhinacyada maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda qaranka ayaa dibdhiciisa waxaa loo sababaynayaa khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalka. Waxaa arrintan la sheegay in ay ka dambayso amaba baaqashada shirkan ay gundhig u tahay qaadacaadda madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni oo ku dhawaaqay shirkaasi Puntland inaysan ka qaybgeli doonin. Khilaafkii horey uga dhexeeyey Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya madaxda hogaamisa ayuu sii xoojiyey Madaxweyne Deni, waxa uuna sheegay iskuna raaceen isaga iyo golihiisa baarlamaanka in Puntland marnaba aysan qayb ka noqon doonin shirkaasi uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulan horey ay ugu yeesheen dhinaca internetka madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda federaalka ugu horreeya Madaxweyne Farmaajo ayaa looga wada hadlay qabsoomidda kulankan. Hadalhayn iyo doodo adag oo ka dhashay kulankaasi horey dhinaca internetka madaxda ugu dhex maray ayaana la sheegay ugu dambayntii inay keentay baaqashada kulankan. Warar hoose waxay sheegayaan in gebi ahaanba kulanka uu burburay, islamarkaasina ay meesha ka baxday kulankii la qorsheynayay inay wada yeeshaan dhinacyadan. Tan ayaa waxay u muuqataa mid ragaadinaysa in la isla gaaro amaba Soomaaliya ay gasho doorasho xilka si nabad ah lagula kala wareego, maadaama muddaxileedka madaxda qaranka hadda hogaamisa wakhti kooban uu ka dhiman yahay, aysana muuqan heshiis dhinac kasta ah, ha ahaato dhinaca maamul goboleedyada iyo dhinaca mucaaradka ay la gelayaan amaba ay la leeyihiin. Siyaasiyiin iyo sidoo kale khuburada wax indhaindheeya ayaa waxay ku tilmaameen arrintan guuldarro kale iyo mid shacbiga Soomaaliyeed tusinaysa in rajada doorasho in dalka ay ka dhacda ah ay god kusii dhacayso, walow ay muuqdaan dadaallo ay wadaan madaxda qaranka oo ay ku doonayaan in doorashada lagu soo celiyo awoodda shacabka, islamarkaasina shacbiga cidda ay doonaan ay doortaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si meesha looga saaro xiriirka gaarka ah ee Somaliland iyo Taiwan waxa uu madaxtooyada qaranka ku qaabilay danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya Mudane Qenjayn. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa waxay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo Shiinaha. Sidoo kale labada dal waxa ay adkeeyeen mowqifkooda midaysan ee ku aadan ixtiraamka qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo Shiinaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay danjira Qenjayn in Soomaaliya ay ixtiraamayso midnimada dalka iyo sidoo kale shacabka Shiinaha. Dhankooda dowladda Shiinaha ayaa madaxweynaha waxay la wadaageen sidaa ay uga soo horjeedaan xadgudubka Taiwan ayaa kula kacday qarannimada Soomaaliya ee ah in xiriir ay la samaysato maamul ka mid ah Soomaaliya. Danjiraha Shiinaha ayaa dhankiisa waxa uu ku celceliyey sida ay dowladda Shiinaha uga go'an tahay dhowrista qarannimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka Madaxweyne Farmaajo iyo safiirka dowladda Shiinaha u jooga Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan Somaliland iyo Taiwan oo ka tirsan dhulweynaha Shiinaha sheegatayna in xiriir gaara waa inay ka go'day Shiinaha intiisa kale xiriir gaara ay samaysteen. Tani ayay dowladda federaalka Soomaaliya u aragtaa mid xilligani sii wiiqaysa qarannimada Soomaaliya oo hadda baadigoob loogu jiro. Dhanka kale Somaliland ayaa si adag waxay kaga jawaabtay go'aankan ay isla qaateen Shiinaha iyo sidoo kale madaxda Soomaaliya. Xukuumadda Hargeysa oo markii ugu horreysay ka falcelinaysay kulankaasi Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo danjire Qenjayn ayaa waxa is aragga dhinacyadan ay ku tilmaantay in ay tahay arrin aan qusaynin Somaliland. Yaasiin Maxamed Xiin Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA da, ayaa waxa uu ka hadlay arrimahan, isagoona sheegay in aysan ahayn kulamadan kuwo quseeya Somaliland. Sida uu hadalka u dhigay, waa waxaanu filan karno labadooda, taas ayay ka wada socdaan, laakiin annaga nama qusayso waxay iyagu ku heshiiyaan iyo waxa ay ka wada hadleen. Mid annaga aan kula soconno oo aan ku raacsannahay ma ahan, iyaka ayay danahooda tahay. Annaga iyo Taiwan xiriir ayaa naga dhexeeya, ayuu yidhi wasiir Faratoon. Shiinaha ayaa Taiwan waxa uu arkaa jasiirad amaba qayb ka mida dhulweynaha Shiinaha, waxuuna uga digay xukuumadda Hargeysa in xiriir ay la yeelato islamarkaasina ay soo farageliso arrimaha Shiinaha. Wasiirka oo hadalkiisa sii watay ayaa carabka waxa uu ku dhuftay inay diyaar u yihiin wada shaqayn iyo xiriir fiican oo ay la yeeshaan dowladda China Somaliland iyo Jiinahana dhex mara.
Si loo go'aamiyo amaba loo xaqiijiyo in Somaliland ay ictiraaf ka hesho dalalka caalamka, iyadoo meesha uu ku jira xiriirka Taiwan Somaliland ay la samaysatay. Master Faratoon ayaa qiray in tallaabooyinka ugu dambeeyey ee dowladda federaalka ay qaadayso, sida cambaaraynta xiriirka Taiwan iyo celinta diyaaradda qaadka ka soo qaaday Kenya, ay samaynayso amaba meesha ay ka saari karto wadahadallada dhinacyadan u bilowday. Wafdigii dhowaan ka yimid dalka Kenya ee la kulmay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hoosta ka xariiqay in uu qayb ka yahay booqashadooda in ay isdhaafsadaan howlo shaqo, islamarkaasina xiriir wanaagsan Kenya iyo Somaliland uu u bilowdo. Iyadoo taasi ay si anba qaadayaan ayay durba isku dayeen in ay ganacsiga Kenya ka fuliyaan Somaliland diyaarad qaad ah oo laga soo raray Wajeer, sida ay sheegeen xogaha, ayayna dowladda dib u celisay, taasi oo muujinaysa sida marnaba xukuumadda federaalka Soomaaliya aysan u ogolaanaynin in lasoo farageliyo arrimaheeda siyaasadda ee goonida u ah. Ilka beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya ayaa dalab culus waxa uu gaarsiiyey guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoo dhinaca kale cadaadis uu ku hayo madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Arrintan ayaa ka dambeysay markii madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu qaadacay ka qaybgalka shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaasi oo lagu waday maanta inuu ka furmo magaalada Muqdisho, hase yeeshee dib u dhac uu ku yimid. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo qaar ka mid a safiirada beesha caalamka ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan u gudbiyey dalaba ah in aan baarlamaanka aysan ka doodin qoraalkii doorashada ee uu soo dejiyey guddiga doorashooyinka inta laga heshiinayo arrinta doorashada. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa cadaadis ku haysa madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo qaadacaya shirkii madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay, kaasi oo la ogsoon yahay in gadaal ay ka riixaysay isku imaanshaha dhinacyadan Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale beesha caalamka canaan ay indhaha ka saartay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dhankiisa muujiyey gooni iskutaag iyo in uu doonayo in uu talada ku raaco Siciid Deni. Dalka Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa waxay muddo madaxweyne Farmaajo ku cadaadinayeen in uu qabto shirka Golaha Amniga Qaranka, taasoo ugu dambeyn uu ogolaaday madaxweyne Farmaajo, isagoona mudeeyey in Axadda maanta kulankaasi uu qabsoomo. Axmed Madoobe oo dowladda hore ay u qaadacday natiijada doorashada uu ku soo baxayna muddo 2 sana u ansixiyey. Beesha caalamka ayaa dadaal xoogan waxay ugu jirtaa qabsoomidda shirka uu qabanayo madaxweyne Farmaajo, kaasi oo looga hadlayo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, ayna iskugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda qaranka, si looga baaqsado qalalaaso dalka ka dhasha, waa qalalaaso dalka ka dhacaya in doorashooyinka dalka wakhtigooda ay ku qabsoomi waayaan. Waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in guddigii baarista ku hayay xasuuqii deegaanka Gololey ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ay joojiyeen baaritaanada kiisaskaasi kadib markii uu lugaha la galay qaar ka mid a saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Xogta ayaa sheegaysaa in arrintan ay aad u adkaatay, islamarkaasina guddigii ku jiray ee ka kala socday Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay hakiyeen. Xubno ka mid a labada guddi ayaa laga soo xigtay in baaritaankii ay wadeen uu lugaha la galay saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya, islamarkaasina ay dhaqaajin waayeen kadib markii ay la kulmeen cagajuglayn iyo cadaadis xooggan. Qaar ka mid ah xubnaha xogtani sheegay ayaa dhinaca kale tilmaamay in saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ay bilaabeen in arrintani ay u xalliyaan si hoose, islamarkaasina ay wadaan ururinta lacago loogu talagalay in la siiyo qoysaska dhibaatadani ay soo gaartay. Sidaan u wadnay baaritaanka oo daruufo aad adag ay ku wareegsanaayeen, ugu dambeyn waxaan ku tagnay saraakiil sarsare oo eedaysanayaal ah, waana dhaqaajo weyna arrinta, ayuu yidhi xubin ka tirsan guddiga arrintani loo saaray. Sidoo kale mas-uulkan ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiin maqaam sare ku leh dowladda dhexe ay wadaan qorshe lacaga lagu siinayo qoysaskii dhibaatada ay soo gaartay, islamarkaasina kiiskani si hoose loogu xallinayo.